Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ka mid ahayd marwada madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta qaaxada adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Garowe, Sacdiye Daahir Nuur.
Iyadoo xanuunka qaaxada uu ka mid yahay 10-ka cudur ee ugu dhimashada badan adduunka, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay maanta qabatay kulan lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee qaaxada adduunka oo sanad walba la xuso 24-ta bisha saddexaad. Maalintan ayaa la isku baraarujiyaa saameynta qaaxadu ay leedahay iyo sidoo kale qaabka lagu xakameyn karo. Kulanka ay qabatay wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa goobjoog ahaa madaxda u sareysa wasaaradda caafimaadka, marwada madaxweynaha Puntland iyo madax ka socotay hay-adaha WHO, WFP iyo World Vision. Ardayda barata caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa. Maxamuud Maxamed Xuseen, kusimaha maareeyaha mashruuca wadaniga ee xakameynta qaaxada ahna xiriiriyaha sheybaarka mashruuca wadaniga ee xakameynta qaaxada, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa heerka ay Puntland ka joogto qaaxadu iyo sidoo kale isbedelada la sameeyey.
Markaan fiirino Puntland aan usoo noqono, qaaxada adkeysiga yeelatay sanadkii 2017-ka waxaa la helay tiro gaaraysa ilaa iyo 36 qof, 29 ay ahaayeen rag, toddoba qofna ay ahaayeen dumar ay ahaayeen. Puntland waxay haysataa ilaa ay hadda tirada saxda ah waa 15 xarumood. 16 waa la yidhahdaa marka lagu daro Caabudwaaq, laakiin Caabudwaaq waxay raacsan tahay koonfurta. 15 ayaa ku yaala Puntland. Xarumahaas waxay baaraan oo daaweeyaan si lacag la'aan ah cudurka qaaxada. Afar xarumood oo keliya ayaa waxay baaraan qaaxada adkaysiga yeelatay, oo waxaa yaalla mashiinada loo yaqaano GeneXpert machines oo lagu ogaan karo qaaxada adkaysiga yeelatay. Gaalkacyo waxaa laga furay xarun lagu daaweeyo qaaxada 6-dii bishii sideedaad 2017-ka.
Master Simon oo ka socday hay-adda World Vision ayaa isna waxa uu ka hadlayaa tillaabooyinka la qaaday marka laga hadlayo daaweynta xanuunkan. Waxa uu xusay in horumar laga sameeyey 10-kii sano ee u dambeeyay daweynta iyo baaritaanka xanuunka qaaxada, sidoo kalena kor loo qaaday qalabka lagu baaraya xanuunkan, sida xarunta qaaxada adkeysiga yeelatayna laga hirgeliyey gudaha magaalada Gaalkacyo.
We also established a multi-drug resistant treatment center in Galkayo.
Doctor Hodan Saciid Ciise, marwada madaxweynaha Puntland, ayaa ka hadashay xanuunkan qaaxada iyo saameynta uu leeyahay. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in si wadajira loo xakameeyo.
Haddii wax la cirib tirayo, laguma cirib tiro wasaarad keliya iyo hay-ad keliya, ama ha ahaato wadanka gudihiisa ama ha ahaato international organizationska ha ahaatee, ilaa aad qof kastoo idinka idinka mid ah inuu soo sheego, inuu geeyo xarumaha lagu baarayo, meelaha lagu daweynayo. Innagoo dhan bay mas-uuliyaddaasina saaran tahay, gaar ahaan bahda miidiyada iyo caafimaadka waxaa sii saaran mas-uuliyad gaara marka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Awke, ayaa kulankan soo gabagabeeyey. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu ay furtay xarumo badan oo lagu daaweynayo qaaxada, hase ahaatee ay dadweynuhu ka cagajeedayaan in xarumahaasi sidii la rabay ay u booqdaan.
Dadkeenna xarumihii ma tegayaan. Magaalo ka mida magaalooyinkeenna hadda xarumu ka furan yihiin, sanad dhan bay waxay daaweysaa hal qof, hal qof. Waxaa jooga meeshaas shaqaalo shaybaar, waxaa jooga shaqaalihii daaweyn lahaa, waxaa joogay, maxaan ku rahdaa, waardiye, matooro kuwa shidaya, shaqaale ciddaa ka bato 6000 ku baxaysa bishi sanadka. Marka qofka waxaa lagu daaweeye weeye 6000, meeshii qofkaas daawadiisu aysan $100 gaarteen. Khasab marka waxaa noqotay xaruntaas kale ma sii furaan karto.
Intaas kadib ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay hay-adda World Vision ku wareejisay qalab loogu talagalay in lagu baaro qaaxada adkeysiga yeelatay, kaasi oo ah mid casriya, islamarkaasna lagu xakameynayo qaaxada. Waxaana la wareegay qalabkaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo kala wareegay agaasimaha hay-adda World Vision. Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, Garowe.